Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan daawadayaal, idilahaantiinba meel kastoo daafaha caalamka joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijkeena wargeysada. Daawadayaal, saad nooga barateen barnaamijkeena wargeysada, waxaanu kusoo qaadanaa faalooyinka ama qormooyinka ay qoraan wargeysada caalamka iyo kuwa dalkuba. Haddaan daawadayaal ugu horreysiiyo xubinta koowaad ee barnaamijkeenan wargeysada, colaadii waxay ka doorteen dhisada jamhuuriyad weyn. Waxaa xubintaasi ka faaloonaysa wargeyska Dawan ee kasoo baxa dalkani Jamhuuriyadda Somaliland.
Hogaamiyihii kooxdii dagaalka sokeeye ee adkaa dalka Maraykanka ee ku dhammaaday ismariwaaga, Master George Washington, ayaa markii laga heshiiyey joojinta dagaalkii sokeeye go'aamiyey in la dhiso dal cusub oo leh xuduuda u gaara. Master Washington waxaa loo doortay inuu noqdo guddoomiyaha guddiga diyaarinaysa islamarkaana qoraysa mid ka mid ah dastuurada dunida ugu weyn uguna cimriga dheer. Washington si adag ayuu ugu dhiiraday samaynta dastuurkaasi. George Washington waxa uu soo shaacbaxay kadib dhammaadkii dagaalkii sokeeye isagoo ahaa guddoomiye dagaal, laakiin dhammaantood dadku waxay u arkayeen hogaamiye weyn oo ka tirsan, waxaana jeclaayeen inay u caleema saaraan dalka cusub hogaankiisa. George Washington ayaa doorbiday inuu iska casilo xilkii hogaanka ciidanka ee dagaalyahanadii si uu seeska ugu dhigo Jamhuuriyadda cusub ee dhalatay sanadkii 1794-tii, taas oo loogu magacdaray Jamhuuriyadda Federaalka Maraykanka. George Washington waxa uu noqday madaxweynaha Maraykanka sanadkii 1789-kii, iyadoo laba xilli doorasho oo isku xigana la doortay, waxaana uu noqday madaxweynihii seeska u dhigay ilaa wakhtigan in dalka Maraykanka hogaankiisa lagu tartamo doorashooyin xor ah kadib markii boqortooyooyinkii iyo dadkii awoodda ciidanka haystay laga xoreeyey. Washington iyo dadkii wakhtigaasi la noolaa waxay colaadii iyo dagaaladii ka doorteen inay dhisaan jamhuuriyad xoog ah oo dunida hogaamisa, waanay ku guulaysteen. Waxa ay dhiseen dowladda Maraykanka ee maanta dhaqaale iyo cudud ciidanba ka hogaamisa dunida kale.
Intaasi daawadayaal markaynu kaga nimaadno xubintaasi, aynu gudubno xubinta kale barnaamijkeenan wargeysada. Hogaamiyihii caanka noqday casrigii fufka, warbixin kooban oo ka waramaysa hogaamiyihii dowladda Cusmaaniyiinta.
Suldaan Maxamed Alfaatix waxuu ahaa hogaamiyihii dowladdii Cusmaaniyiinta ee Turkiga qarnigii 15aad dalalka Yurub casrigii ee boqortooyadii Cusmaaniyiintu halkaasi ka jirtay. Maxamedka Labaad oo loo yaqaanay Boqor Maxamedka Labaad waxa uu suldaankii toddobaad ee xukunka qabta ka ahaa boqortooyadii Cusmaaniyiinta, waxaana lagu naanaysi jiray Faatax oo laga soo qatay dhulalkii faraha badnaa ee uu ku furtay quwadihii aan muslimka ahayn. Suldaan Maxamed isagoo 8 sano jira ayuu maqlay xadiiskii Rasuulka sala Allahu alay wasalam ee sheegay inuu soo bixi doono amiir ka mid ah kuwa ugu fadliga badan amiirada dunida oo uu furan doono Qustandiniya, isla markaana uu ku soo dari doono dowladaha muslimka ah, furitaankuna uu ka dhici doono aakhir sabanka ka hor intaanu soo bixin Dijaal Cawar. Waxaa wariyey xadiiskaasi Axmed binu Xambal. Suldaanku waxa uu mar kasta ka fikiri jiray siduu u noqon lahaa hogaamiyaha ciidanka furanaya Qustandiniya. Sheekhiisa Aaq Shamsudiin ayaa arrinkaasi ka caawiyey. Suldaanku waxa uu bartay dhammaan culumta ciidamada militariga iyo hababka kala duwan ee dagaalka loogu howlgalo, sida difaaca, weerarka iyo qorsheynta xeeladaha dagaalka ee kala duwan. Si weynna waxa uu bartay culumta diinta Islaamka. Suldaan Maxamed Alfaatix markii ay ahayd da'diisu 23 sano jir ayuu noqday hogaamiyaha ciidankii furtay Qustandiniya, iyadoo wakhtigaasi lagu soo daray xukunkii dowladdii Islaamka ahayd. Qustandiniya waxa ay 11 qarni dowlad xoog leh oo ka jirta halkaasi ahayd, iyadoo gebagabadiina ay baabiisay awooddii suldaanku. Taariikhyahanada ayaa furashadaasi ka dhigay inay ahayd dhammaadkii casriyadii dhexe iyo bilowgii taariikhda casriga ah. Muddo 30 sanno ah oo Suldaan Maxamed uu xukunka Cusmaaniyiinta hayey, waxa uu furtay dhul ballaadhan, isagoo Yurub gaadhay, isagoo markii dambena dhulal fara badan oo ka tirsan qaaradda Yurubna uu gaadhay. Ugu dambayntiina waxa uu kaga dhameeyey ficil iyo qowlba ballanqaad markii uu xukunka qabanayey uu sameeyey ee ahaa inuu furan doono dhulal badan oo ay haystaan dadkii aan muslimka ahayn.
Intaasi daawadayaal markaynu kaga nimaadno xubinteenaasi barnaamijka, aynu gudubno xubinta kale barnaamijkeenan wargeysada. Hay-ad islaamiya oo dalbatay in la hubiyo in talaalka xanuunka coronavirus uu xalaal yahay iyo in kale. Waxaa xubintaasi ka faaloonaysa wargeyska Geeska Afrika ee kasoo baxa dalkani Jamhuuriyadda Somaliland.
Golaha Islaamka ee Jamhuuriyadda lagu magacaabo Tatarstan ee dalka Ruushka ayaa xeeldheerayaasha Ruushka ee sameeyey tallaalka coronavirus ee lagu magacaabo Sputnik V waxa ay ka dalbadeen inay sheegaan maadooyinka ay ka kooban yihiin si ay u hubiyaan in shareecada Islaamka ay waafaqsan yihiin oo ay xalaal u noqonayaan iyo in kale. Wakaalada wararka Ruushka ee RIA Novosti ayaa soo xigatay Erik Siganshin oo ah guddoomiyaha guddida hubinta xalaasha ee Golaha Islaamiga ah ee Tatarstan, waxaana uu sheegay inay doonayaan inay Hubiyaan in tallaalkan uu waxtar u yeelan karo dadka Muslimiinta iyo in kale, isla markaana uu xalaal noqon karo. Eric Siganshin waxa uu sheegay in ay Ruushka ku nool yihiin 25 milyan oo Muslimiin ah, Jamhuuriyadda Tataristaanna ay tahay gobolka Muslimiinta ugu badani degan yihiin. Sidaas awgeed waxay sheegayaan si ay dadka Muslimiinta ah diintooda u dhowraan, waxa ay dalbadeen in dawadani lasoo saaray la keeno caddaynta shahaadada xalaalnimadeeda. Mas-uulkan waxa uu sheegay in Muslimiinta dunida kalena ay isla mabda'an raaceen. Dhowr ka mid ah shirkadaha tallaalada coronavirus ka soo saaray ayaa bishii hore gudaheeda shahaadooyinka caddaynta xalaalnimada ka qaateen dalalka Induneisiya iyo Maleeshiya, laakiin waxaa shaki ku abuuray mar kale in uu Ruushku ka soo bixi waayey shardiga lagu xidhay ee ku aadan tallaalkan. Waxaanu hoosta ka xariiqay in haddii shirkadahani ay adeegsadaan maadada gelatin oo hilibka doofaarka laga soo saaray, in uu tallaalkani xaaraan noqonayo, xitaa haddii raadka maadadan aan laga arkayn tallaalka. Waxaanuu intaasi ku daray in haddii tallaaladan ay caddaato in ay xaaraan yihiin, in uu golaha Muslimiinta ee Tatarstan ay ka yeelan doonaan fadhi gaar ah oo lagu soo saari doono fatwo uu ku diidayo ama uu ku ogolaanayo in Muslimiintu ay isticmaalaan. Waxaa muddooyinkii u dambeeyey soo baxayay warar sheegaya in tallaalka coronavirus lagu daray maadada gelatin oo laga soo saaray hilibka doofaarka, arrintaas oo shaki badan ku abuurtay Muslimiinta iyo sidoo kale Yuhuudda dunida, oo labaduba ay shareecadoodu ka xaaraantimeynayso maadadan iyo wax kasta oo hilibka doofaarka laga sameeyo. Dowladaha Induneisiya, Bakistan iyo Bangaladesh oo ay ku nool yihiin Muslimiinta dunida ugu badan, oo iyagu dalka Shiinaha oo ay tallaalkan kasoo qaateen, waxa ay ka dalbadeen inuu caddeeyo maadooyinka uu ka kooban yahay tallaalkani si ay go-aan uga gaadhaan isticmaalka tallaalkan. Sida caadiga ah, tallaalada ugu badan ee dunidu ay soo saarto waxaa lagu daraa maadadan gelatin ee doofaarka laga soo saaro, taas oo caawisa in tallaalku aanu xumaan ama isbeddel ku iman inta uu ku kaydsan yahay ee aan weli la isticmaalin. Shirkadaha Pfizer, Moderna iyo AstraZeneca ayaa iyagu hore u xaqiijiyey in tallaalkoodan coronavirus in aanay ku jirin maadooyin doofaar iyo wax kale oo shareecada Islaamku ay xaaraantimaysay. Warbixinta ayaa sheegaysa in Muslimiinta dunida oo tiradooda lagu qiyaasay 1.8 bilyan iyo Yuhuudda oo lagu qiyaasay 16 milyan ay sabab u yihiin in shirkadaha waaweyn ee cuntada iyo dawada sameeya aanay u lumin hubinta iibkooda wax soo saar, waxaana ay tixgelin siiyaan waxyaabaha ay diimahani mamnuuceen. Laakiin shirkadaha ka shaqeeya wadanka Shiinaha ee Sinovac iyo Sinopharm iyo shirkada Ruushka ah ayaan iyagu weli caddayn arrintani.
Koox aaminsan in madaxweynihii hore ee dalka Maraykanka ay ruuxiisa sii joogto Aqalka Cad si ay u disho cadowgiisii siyaasadda. Waxaa xubintaasi ka faaloonaysa wargeyska The Independent.
Horaantii sanadkii 2017-kii waxaa dalka Maraykanka kasoo shaacbaxay koox lagu magacaabo QAnon oo aaminsan in kooxo isku aragti ah oo isugu jira shaydaan caabud dadcun ay haystaan dowladnimada Maraykanka oo ay ilaa xididka iyagu ku beeran yihiin. Ururkan oo dowladda Maraykanku liiska argagixisada ku dartay ayaa imika ku doodaya in kooxahan dowladda haystaa ay mu'aamaradeeyeen madaxweynihii hore Maraykanka Donald Trump. Warbixintan oo lagu daabacay wargeyska The Independent ayaa sheegaysa in kooxdan QAnon ay aaminsan yihiin in madaxweynihii hore Trump uu weli yahay madaxweynaha dhabta ah ee Maraykanka, iyo in ruuxaantiisu iyada oo aan la arkayn ay kuwa kasoo horjeeda iyo cadowgiisa ku dhex dili doonto Aqalka Cad. Kooxdan ayaa hore loogu ogaa in ay aaminsan yihiin in Trump uu dagaal qarsoodi ah kula jiro sharwadayaasha dimuqraadiga ah, sida iyagu aaminsan yihiin, iyo kuwa labeynta Maraykanka isu tiriya. Kooxahan oo xilligii madaxweyne Trump aada u firfircoonaa, inkasta oo isagu beeniyey in uu taageero, ayaa la sheegayaa in cadho iyo niyad xumi badani ay soo waajahday kadib markii uu xilka ka tegey Trump, maadaama oo ay aaminsanaayeen in Trump uu yahay ruux lasoo diray in uu dalka Maraykanka ka badbaadiyo kooxaha sharka isu bahaystay. Waxaanay kooxdani si weyn uga qayb qaadatay rabshadihii dhacay guushii madaxweyne Joe Biden kadib iyo weeraradii lagu qaaday aqalka baarlamanka Koongareska Maraykanka. Dhinaca kalena, hore madaxweyne Joe Biden waxa uu sheegay in xogaha sirdoonka qaranka aan sidii caadada ahaan jirtay lala socodsiin doonin madaxweynihii isaga ka horreeyay ee Donald Trump. Sida caadada dalka Maraykanku tahay, xogaha sirdoon ee ay soo ururiyaan wakaalada CIA da iyo hay-adaha Kale ee sirdoonka Maraykanka waxaa lagu wargeliyaa oo joogto ula socda madaxweynayaashii hore ee dalka soo maray hadba inta ka nool. Laakiin Madaxweyne Biden oo waraysi siiyey telefishinka CBS waxa uu sheegay in Trump uu yahay shakhsi aan la saadaalin karin waxa uu ku kacayo, gaar ahaan marka la eego khudbadii uu jeediyey 6dii bishii koowaad oo la aaminsan yahay inay taageerayaashiisu ku dhiirigelisay in ay weeraraan aqalka Koongareska Maraykanka, taas oo markii dambena rabshada halkaasi ka dhashay ay ugu yaraan ku dhinteen afar qof. Dad badan ayaa aaminsan in xogtan oo Trump loo dhiiba ay keeni karto in uu siro badan cid kale u gudbiyo, taasina ay khatar ku tahay amniga qaranka Maraykanka. Waana isla fikirka uu aaminsan yahay Madaxweyne Biden ee ah in aan la aamini karin Master Trump. Marsii horeysa ee khubaro amni oo Maraykan ah iyo falanqeeyaal siyaasadeed waxay cabsi ka muujiyeen in Madaxweyne Trump 4tii sano ee uu madaxweynaha ahaa uu xogaha sirdoonka xasaasiga ah ee qaranka uu dhinacyo kale u gudbiyey.
Intaasaynu kusoo gabagabaynaynaa, daawadayaal, barnaamijkeenaasi wargeysada. Waxaana idinla socodsiinayey anigoo ah Jirde Cali Xuseen Ismaaciil, Jirde Cali Shoombe, waana kamaradii Cabdicasiis Mursal, farsamadii Carafaad Yabaal. Dhammaanta iyo shaqaalaha TV-ga Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland waxaan ku dhaafnaa salaamta salaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.